Saxafiyiinta gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen xarigga loo geystay bahda Universal Muqdisho, iyaga oo dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inay dib ugu soo celiyaan xorriyadda wariyaashaasi. Warkan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdinaasir Daacadda.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hotelka Gacayta ee magaalada Boosaaso, ayay ku cambaarayeen xarigga wariyaal ka tirsan telefishinka Universal oo maalintii afraad ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xafiiska TV-ga ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha xiran ayaa lagu kala magacaabaa Cawil Daahir Salaad oo ah soo saaraha barnaamijka Doodwadaag, iyo sidoo kale madaxa TV-ga ee Bariga Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Puntland ee Maaba oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Boosaaso.
Kulankanna ujeedadiisu waxayd inaanu cambaarayno, isla markaana aanu ka dalbanno dowladda federaalka in si shuruud la-aana oo deg dega loo sii daayo wariyaasha Universal TV ka howlgeli jira magaalada Muqdisho iyo madaxda Universal iyaguna dowladda federaalku ay xirtay. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Puntland iyo magaca suxufiyiinta gobolkan Bari, waxaan marka hore cambaareynaa falkaasi oon u aragno inuu yahay fal la rabo in lagu joojiyo ama afka lagu qabtay suxufiyiinta, isla markaana dadka loogu diiday inay aaraadooda iyo afkaarta ay ka qabaan waxa waddanka ka socda inay ka hadlaan, fikirkooda ay kusoo gudbiyaan. Universalna waxaan filayaa inay tahay warbaahinta ugu horeysa ee dadka aaraada ay qabaan ee kala duwan dadka usoo gudbisa.
Dhanka kale, qaar ka mid a wariyaasha ka howlgasha Boosaaso ayaa dhankooda ka hadlay kulankan, waxaana si isku mid a u cambaarayeen xariggan, iyagoona ka dalbaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay si deg deg ugu soo celiso xorriyaddooda wariyaashan ka howlgala telefishinka Universal iyo sidoo kale xafiiska TV-ga ee magaalada Muqdisho.
Runaantii aad baan u cambaaraynaynaa dhibaatooyinka inta badan suxufiyiinta loo geysto, gaar ahaan wariyaasha ka tirsan Universal ee sida xaqdarrada loo xiray. Xorriyatul qowlkii ka hadlayeen, xildhibaano baarlamaanka ayay wareysteen. Xildhibaanadii baarlamaanka la wareystay iyaga waxba lagama weydiinoo, malaha waa baarlamaan oo awood bay leeyihiin oo malaha ciidan baa ilaaliya kuwan, laakiin ciidana ma ilaaliso. Sidaa darteed ayaa waxaan u garanay inay waa kaatun roonahay oo waxa weeyaan sidaa rabaan kaa yeelaa, ma hubaysnid baan saa u yeelaynaa bay ula jeedaan. Laakiin arrinkaas ma noqonaysa. Beesha caalamkuna way cambaaraynayaan, annaguna cambaaraynaynaa.
Haddii dhaliisha la sheego, ma ahan in laga xajiimoodaa. Warbaahintu mar kastaba dhaliisha way sheegaysaa, hana ku daydeen madaxda Soomaaliya, madaxda caalamka ee horumartay. In wax la dhaliilaa waa in la saxaa. Haddaba waxaan odhanaynaa, sheekadu haddaysan ka dhignayn nin xoog leh hortaabuu xanaaqaa, waxaan leenahay ama godjilcoo geeya ama qalqallooc geeya, afka warbaahinta la qaban mayo eh way shaqaynayaan, wayna shaqayn doonaan.
Runtii xildhibaano la wareystay weligood baa la wareysan jiray, wareysina ma ahan mid hadda TV-yada oo cusub. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ha soo dayso wariyaashaasi, si jawaabna ha ka bixiso xariga u geysteen. Waan ka xunnahay haddaan nahay wariyaasha meel kastaan joogno.
Waxaa nasiib darraa hadal uu yidhi xildhibaan ka tirsan dowladda oo ah golihii sharci dejinta in loo xiro nin saxafi oo isagu gudanaya waajibaadkiisa caadiga ah oo ku jira shaqa maalmeedkiisa. Ninka wariye ahi waxa weeye inuu ogaado xaqiiqda jirta oo uu wareysto qofka, laakiin hadalkan loo xiray saxafiga waa mid ka soo yeeray golaha sharci dejinta oo ay u xirtay oo loo cuskaday nidaam aan waafaqsanayn sharciga.
Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa in ay si shuruud la'aana ay kusii dayso wariyaashaasi aan waxba galabsanin ee mataqaanaa xarigga loo geystay sharci darrada ah. Weriyu waa uu hadli karaa, xuquuqna waa u leeyahay inuu hadlo. Freedom of expression baa jira uu qofku uu ku hadli karayo. Waxaan isleeyahayna dowladdu way isceebaysa. Berri waa la soo daynayaa Cawil Daahir iyo wariyaha kale iyo agaasimo, berri way hadlayaan.
Saxaafadda waan adeegsanaynaa, waan xiraynaa, mid la qaadan karaa maaha. Inaad u adeegsataan inay horumarka dalka ay ka shaqayso oo idinkuna aad xidhaan, wax la qaadan kara maaha. Saxaafaddu waa tan in badan idinkala shaqaysa iyadoo la dilayo, la dhaawacayo, jirdil loo geysanayo, aydan dhaqaalo siinayn. Waa tan habeen iyo maalinba heeganka idinku jidha. Haddii aad xabsiyada dhigtaan oo qolal yar yar intaad ku xeraysaan aad tidhahdaan dembi bay galeen, war kuwii dembiga galay baad magagelyo siiseen oo kuwii iyaga waxa u dhima baa magagelyo siiseen, iyagii baa xiraysaan, wax loo qaadan kara maaha.
Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay xarigaasi waa mid sharci darro ah, isla markaasna guddoomiyaal baarlamaanka xubno ka tirsan la wareystay oo barnaamij lagu qabtay dooda telefishinka Universal lagu xiro waa ayaan daro. Telefishinka Universal xaruntiisii weyneedna magaalada Muqdisho laga xiro, waxaan leenahay waan cambaareynaa arrinkaas.
Runtii waan haray looma hadlo, saaxiibo iga horreeyey baa inta badan ka hadlay arrintaasi, laakiin mar kasta waxaan la wadaagaynaa dareenkeena dadka saaxiibadeena. Ma noqon doonto mid niyad jabin doonto shaqadaasi ama dhibtaasi loo geystay walaaliheen, maxaa la dhahay, Muqdisho xadhigga loogu geystay. Marka mar kasta iyo mar walba waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan aada uga xunnahay, waana cambaareynayna, waan in la soo daayayo oo si degdega loo soo daayayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in si degdega dadkaasi xorriyaddooda loo helo. Mana noqon doonto mid niyad jab ku keeni karta warbaahinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Wariye Cawil Daahir Salaad iyo sidoo kale Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa 4 maalin ka hor ay xabsiga dhigeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale xidhay xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Mana jirto ilaa haatan wax maxkamad oo lasoo taagay wariyaashaasi. Cabdirasdaacd, warbaahinta SBC, Boosaaso.